Garabsiiya ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya, koonfur, gobolada dhexe oo dhan bay doorashadaasi ka dhacaysa. Qorshaha loogu sii quusgooye wey. Xasan miiska waxa u saaran intaasoo dhul baan xukumaaye, maxaad xukuntaa? Waxaan idinla wadaagayaa qodob xasaasi ah. Nimanka mucaaradka ah, maxay tahay sababta ay ugu dhiiranayaan inay Kismaayo aadaan oo Siciid Deni oo Garowe jooga oo madaxweynihii Puntland ah, mucaaradkana ka mid a, ay ugu dhiiran waayaan in ay Garowe doorashooyin ama mucaaradka ku shiriyaan? Jawaabtana idin haya. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay in Puntland ay gacanta ku dhigto, in Puntland ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan, in mushaaraad ay ka qaataan. Cabdi Xirsi Cali Qarjab waa la taliyayaasha ugu dhow Siciid Deni. Habeen dhaweyto Garowe ka hadlayay. Dowladda federaalka Soomaaliya 3000 oo askari ayaa ka mushaar qaata, ayuu yidhi, Puntland. Waxaadna markhaati ka tihiin in Deni la quusgooyey oo la qaawiyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhoolatus ku soo bandhigay Laascaanood oo uu yidhi: "Haddaan Laascaanood joogo, Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaasana waan xukumaa." Muxuu Xasan ku caddeeyey? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo tagay saldhigyadoodii Garowe iyo Boosaaso. BSF iyo Danab waxay ugu tageen Xasan Laascaanood, iyadoo weliba isimadii reer Puntland oo dhan ay garab taageen. Xasan wuxuu ku guuleystay in mucaaradka Deni ee Puntland uu siiyo jagooyin, wasiiro iyo taliyayaal ciidan ayay ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo shaasheeyeen iyaguna soo xerigeliyaan ciidamadii uu xaquuqdooda lunsaday qoyska Deni. Qoyska Deni markay xaquuqdii ciidanka lunsadeen ee ay raggoodii ka kala tageen ayaa ciidan la qoray. 3000 iska day, dhowr kun oo askari oo ciidamada Puntland oo mushaar la'aan ah ayaa meel walba taagan. Ciidankaasaa la howlgeliyay. Marka laga soo tago doorashooyinka degmooyinkaasi ka dhacay, dowladda federaalku waxay dhoolatus kusoo bandhigi kartaa Puntland gudaheeday kusoo bandhigi kartaa. Mucaaradka Puntlandna waxay ballan qaadeen haddii Deni isku dayo inuu mucaarad keeno Garowe, in iyagana ay keenayaan ina Diyaano Cali Xoosh iyo wasiirro dowladda federaalka taageersan inay keenayaan gudaha Puntland. Cadaadisku halkaas ku jira. Waa sababta Axmed Madoobe loo maciin biday oo go'doon ah. Keligiis wuxuu Jubbaland oo dhan Kismaayo gacanta ka haya bas, ma meel kaloo gacanta ku haya iyo Dhobley ciidamada Kenyaanka ay joogaan, gobolka Gedana gacanta kuma hayo. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Soomaalidu ku dooratay Nairobi wuxuu sharciyad iyo madaxweyne la yiri maalintuu Xamar tegay. Intii uu Jawhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo wareegayay qabqabluu iska ah, cidna ma aqoonsanayn. Markuu Xamar tagay oo madaxtooyada tagay buu madaxweyne noqday, iyadana dhiig iyo dagaal buu ku galay. Dowlad aan Muqdisho xukumin sharciyadda ay haysato waa noocee? Wakiilada caalamiga ah iyo qolyahan cayrta bixiya waxay joogaan Xalane. Dowlad aan Xalane xukumin oo Villa Soomaaliya joogin maxay xukumaysaa? Xaggee xukumaysaa? Haddaba nimankaasi waa quusteen, waa jabeen, way waasheen, way barooranayaan, way ooyahayaan, xaarkii baa ka dhammaaday, biyo badanna way cabi doonaan. Waxaa cajiib ah in maantay ra-iisul wasaare Xamse oo lugaha la qabtay laga daba oynayo. Mucaaradkii Hawiye iyo waxaa wada hadlay Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi: "Waryaaya Deni iyo Madoobe, rag Daaroodaa jira. Nimayow, annagu xilligan Farmaajo Daarooda uu filada joogay aanu ishaynay, waxaan daldaloola ka helnay dowladda dhexdeeda. Xasan Cali Khayre ayaan ku kicinay dowladda. Markii xilka laga qaaday Xasanna, Rooblaan ku dirnay dowladda. Idinku ma awoodaan miyaa inaad Xamse iyo Xasan iska hor keentaan?" Haddaba Deniya Axmed Madoobe waa iyagii Xamse u tegay. Ra-iisul wasaare Xamse oo doorkaaga qaado. Wuxuu yidhi ninkii ilowsho dhowaama umulba. Xamse ma ahayn miyaa ninkii isagu ka shaqayn waayey Axmed Madoobe iyo Deni? Weliba Axmed Madoobe waa la qaataa ee Kismaayo u ogolaaday. Xamse isagoo ra-iisul wasaaraha dalka ah, Deni Puntland wuu u diiday inuu cag dhigo, inuu Puntland tago oo cag dhigo oo u diiday. Ninkii nasabadda laga saaray ee hooyadiisii aabihiis loo gafay oo wasiirada Deni ay caayayeen ma ahan miya? Ninaan uursan uurka hooyadiisa ku jira. Haddii aad shalay Xamse u ogolaan lahayd Inuu gudaha Puntland iyo Jubbaland ka shaqeeyo maantay sidii Khayro u dhiiran lahaa. Hawiye idinka gobsan, Daniya Madoobow, Hawiye idinka gobsan. Daaroodna godkuu ku jira idinkaa ku riday. Daaroodkan godka uu ku jiro ee siyaasadeed ee caqabada ku noqday inuu qof Daarooda, markaan leeyahay Daarood god kuma jiro, laakiinse inay hal madaxweyne yeelan waayaan idinkaas sabab u ahaa. Hawiye markuu Xasan Cali Khayre uu xukumayay dalka, madaxweyne Farmaajo shaqadiisa u madax baniyey. Maamulada Hawiye 4.5 ka ay ku joogaan waa Galmudug iyo Hirshabeelle buu suu raba ugu baanya khaliinayay. Galmudug buu tagay, nimanka Ahlu Sunna cagta mariyay. Dowladda Galmudug ee maanta isagaa dhisay, Khayraa dhisay, 68 milyan oo ku dhisay. Gobolka Beledweyne uu joogay, Hirshabelle uu joogay, meel kastuu tagay, Koonfur Galbeed buu tagay. Hawiye ka daba yuusaya iyo Hawiyela waa murursade iyo Hawiyela maama nin Daarooda u shaqeeya maana arki. Hawiye maalintii xilkiisii dhammaaday Khayray u tageen: "War Khayrow, war nin musharax ma tiid miya? Ninkan Daarood ee isagiiba Daarood aysan wadan waa Farmaajo oo Dan iyo Madoobaba aysan wadan. Adigu nin Hawiyaa baa tahay, dhulkaagii baad gacanta ku haysaa, dee meesha wax la imow." Hawiye intaasi ku dheheen. Khayrahan baa galay, waana musharaxa saddexaad sababta uu ku noqday markii doorashada Soomaaliya la galay. Saasuu Farmaajo ula dagaalamay, kursigu u baahday, ila waa nin deegaankiisiina gacanta ku haysta, Hawiyena aysan godob mataqaanaa u qabin, dhibaatana ku hayn, dowladna u dhisay. Farmaajo saas Hawiye igu kiciyeen iyo Khayr. Rooble isagu marka hore dowladda waa la shaqeeyey, laakiinse markii dambe dee nin Damul Jadiid hore u ahaa buu ah, nin iyagu keensadeen buu ah. Madaxweyne Farmaajo gorgortan ma lahayn. Ra'iisul wasaaraha lasoo dhisay, ra'iisul wasaare wuxuu ahaa ku yimid qabitaanka mucaarad buu ah. Haddii markay Xamse sida Khayre uu u dhiiran lahaa oo gurigiisii aad ugu ogolaan lahayd oo uu Puntland iyo Jubbaland u tegi lahaa oo uu shaqo u qaban lahaa oo aad maqaamkiisa ogolaan lahaydeen inuu ku shaqeeyo. Dani xoghayuu ku sheegay Xamse, xoghaye. Maantay wuu dhiiran lahaa. Xasanna wuxuu odhan lahaa: "War anaa raggaan matalee, maxaad miiska keentay? Keen." Laakiinse nin aad geedku galaba ka saarteen maantay, Xasan oo maamuladii isaga taabacsanaa gacanta ku haysta, miyuu u dhimanayaa danaha Daniya Axmed Madoobe oo lugaha qabtay, isagoo noqonaya maqaarsaar hadhow la tuuri doono? Muxuu ku fulayaa baagamuudo? Xafiis qabo buu ku jiraa. Maxay dheefeen Roobliya Khayr? Xaggee joogaan maanta? Wejigoodii sooma guban. Muxuu ku fulayaa baagamuudo? Waxba ku fuli mayo. Maskaxdaa laga abaaroobay, caqli biinaan lahayn. War ninka aad leedihiin doorkaaga qaado, war nin aad idinkuba lugaha qabateen soo maaha? Hawiye hadduu mucaarad yahayna mucaaradnimadiisa waxbuu ku taraa, hadduu muxaafad yahayna muxaafadnimadiisa waxbuu ku taraa. Waxaan mucaaradnimona wax ku tiray, muxaafadnimona wax ku tiray waa Daniya Madoobe. Shalay markay mucaaradka Farmaajo Daarooda ku ahaayeenna waxba kuma dhacsan oo Xasan Sheekh Maxamuud bay boqoreen. Maantay oo ay mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud ku yihiinna waxba ma yeeli karaan. Waa sagaaradii ku kaadiday webiga iyo badda ku kaadiday. Sagaaro bad ku kaadiday maxay ka dhimaysaa? Waxba ka dhima mayso. Albaab kastoo ay garaaci lahaayeenna iyagaa soo xiray. Waxaan kusoo gunaanadayaa talooyinkan baan siinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa bisha Maarso inta ka harsan doorashada muddaxileedka madaxweynaha aan dhehe 15 May 2026, bisha Maarso 2026, gaar ahaan 10-ka Maarso. Dowladda federaalku awalba way goysay miisaaniyaddii dowladda federaalku ay siin jirtay. Waa inay joojiso dhammaanba mashaariicda iyo lacagaha kabka ah ee loo dirayo Kismaayo iyo Garowe. Waa inay dowladda federaalku ay joojiso 10-ka Maarso 2026. Lacagahaasina waa in loo wareejiyo doorashooyinka maamulada dowladda dhexe ay aqoonsan tahay, waa maamulka New Jubbaland ee Gado iyo SSC Khaatumo ee Waqooyi. 20-ka Maarso dowladda federaalka Soomaaliya waa inay aqoonsato New Jubbaland, waana in si rasmi ah gobolka Gedo looga dhawaaqo xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, loona magacaabo maamul raacsan Villa Soomaaliya. Tani waxay Axmed Madoobe ka dhigaysaa mucaarad ku go'doonsan Kismaayo oo keliya. Gobolka Gedo waa in dowladda laga dhiso 20-ka Maarso. 30-ka Maarso waa in la xanibo dhammaan dekedaha. Waa in maraakiibta Turkiga iyo ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya amar lagu bixiyo in la isku ballaariyo ganacsi dekedaha ganacsiga Kismaayo iyo Boosaaso.
Lana hubiyo maraakiibta halkaasi soo gelayso, dhaqdhaqaaqyadooda la hubiyo. Waa in la sii maro hubiyo si loo hubiyo canshuurta iyo amniga. Go'doomin dhaqaale waa in lagu sameeyo xanibaada dekedaha Kismaayo iyo Boosaaso. Abriil 2026 waa go'doominta mucaaradka Muqdisho iyo kaarka sirdoonka. Bisha Abriil markay tahay 5-teeda waa in mucaaradka laga gooyo inay Xalana tagaan, Sheekh Shariif iyo raggiisa. Waa in ciidamada SNA iyo kuwa NISA ay si buuxda u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ah sida Shariifka ee gelaya Xalane, iyadoo lagu eedeynayo inay xilligan xiriir la leeyihiin quwadaha shisheeye, maadaama hadda ay caddaan tahay ee Imaaraadka iyo Israel ay ka dambeeyaan. Waa inaysan fursad u helin in basaasiinta Xalana joogto ay markaasi la kulmaan. Abriil 15-keeda waa in la diiwaangeliyo ururada. Guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waa inay si rasmi ah u bilaabaan xafiisyadooda ay ka furtaan Laascaanood iyo Taleex iyo guud ahaanba dalkaba, si loo hirgeliyo doorashada qof iyo cod ee diidan yihiin labada nin. Tanina waxay tusi doontaa in Deni iyo Madoobe marka Gedo iyo gobolada SSC laga hirgeliyo inaysan lahayn cod Daarood ay ku harowsadaan, aysan waxba dan gacanta ku haynin. Kalabar dhulkii Daarood doorasho ayaa ka dhacaysa xilliga. 25-ka Abriil dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ku dhawaaqdo mushaar kordhin loo sameynayo askari kasta oo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo Jubbaland oo kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka. Sida haddaba 3000 askari Puntland mushaar ka qaataan. Tani waxay Deni iyo Madoobe ka dhigaysaa kuwa aan haysan ciidamo u dagaalamo. Marka la gaaro bisha March 2026-da, dhoolatus military ee bad iyo biri ah waa in lasoo bandhigo. Waa in ciidamada SNA oo kaashanaya kuwa Masar iyo Turkigu ay sameeyaan dhoolatus weyn oo u dhow xuduudaha maamulada mucaaradka. Tukaraq waa in lagu soo bandhigo dhoolatus military. Sidoo kalena dhanka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug waa in lagu soo bandhigo. Gobolka Gedana waa in lagu soo bandhigo dhoolatus military. Dhanka badda ee xeebta Kismaayo iyo sidoo kale markaasi Boosaasana waa in lagu soo bandhigo. Dowladdu waa inay markaasi ku dhawaaqdo inay leedahay cudud ay sharci ku fuliso, waa inay ku dhawaaqdo. 10-ka Maarch waa in la ansixiyo xeerka samata bixinta. Baarlamaanku waa inuu ansixiyo xeer dhigaya in dowladda hadda jirta ay xafiiska sii joogayso ilaa inta doorasho toos ah ururadu ay ku dhammaanayaan, maadaama ay tahay danta qaranka. 10-ka Maarch waa in la ansixiyo. 15-ka Maarch waa habeenka muddaxileedka madaxweynaha uu ku gabagaba yahay, waa habeenka guusha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu shacabka kala hadlaa warbaahinta, isagoo ku dhawaaqaya in nidaamka 4.5 uu dhammaaday, mucaaradka Kismaayo iyo Gorowana ay yihiin maamulo muddaxiloodkoodii dhammaaday, siiba Axmed Madoobe, dowladda dhexena ay mid cusub ka dhisayso gobolka Gedo, doorashooyinka golaha deegaankuna ay bilowdeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka fogaataa wadahadalladan fashilmay ee waqtilumiska ah, waa inay isticmaasho awooddeeda sharciga iyo cududeeda ciidanka si markaasi mucaaradku loo soo afjaro ama markaasi looga gudbo caqabadooda. Runtii 34 sano oo tiiha ayaan ku jirnaa. Dalkan inuu horey u socdaan rabnaa. 34-taa sano dowlad kastoo madaxa lugaha kor u qaadaba dhab baa lalahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta fursado dahabi ah buu haystaa. Talooyinkii waa isku dul saaran yihiin. Isimadii dhaqanka ee beelaha Daarood oo dhan baa daba taagan, Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, garaadadii. Maanta cid ka maqan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Yaan la cabsan, dowladnimada waa ku dhiirasho, baqdin ma jirto. Waxba ma tiri karaan nimanka. Xagee gacanta ku haya? Maxay samayn karaan? Puntlandna ciidan baa jooga, gobolka Gedana gacanta waa lagu hayaa. Maxaa la qaban karaa? Dowladnimadan waa inay hore usii socoto. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna afar nin oo caadaqaato ah waa inaan loo daba fariisan. Talooyinkan dowladdu waa inay qabato, waa xaqiiqo weyn. Haddaana shaqooyinkan la qaban, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku bariyay. Hadda ma lagu dhawaaqay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka? Waa in la dardargeliyo xubnihii guddiga doorashooyinka, waa in loo diro deegamooyinkan kulli, waa in loo diro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada joogan waa in heegan la geliyo doorashooyinkaasi ay xakameeyaan. Guddiyada doorashaduna waa inay xubnahoodii soo gudbiyaan sida ku dhaqsiyaha. Dalkan waa inuu ka gudbo nidaamkan 4.5 iyo dastuurkan caqabada, waa in laga gudbo. Waxaan kusoo gunaanadaya, Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay diideen in dowladda Soomaaliyeed oo sharciyadeeda haysata ay ka shaqaysa Kismaayo iyo Garowe 4 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, maanta inagama gadi karaan inay dhahaan.
Maamuladii ilaa walba dowladda dhulkaas kama shaqayn jirin. Maamuladii dowladda taageersanaa doorashaha qabtaan, dowladda federaalkuna kama shaqayn karto. War adigu shalay Soomaaliya diiday Kismaayo iyo Garowe in dowladdu ka taliso. Xasan Shiikho mudaxileedkiisii jooga ma diiday? Ra-iisul wasaarihiisi ma diiday? Halkaa ma isku soo oday? Waxba kaagama jiraan. Marka doorashooyinka ka dhacaya Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliyeed awalba dhulkaaga kama shaqayn jirinba. Maxaad ugu ordaysaa marka dowladnimada aad leedahay waa la wada leeyahay? Ee markii dowladdan ay mudaxileedkeedu joogay, ee mandatekeedu uu joogay, ee la doortay, haddii weliba aad dooratay aad u diiday dhulkaaga, ma lihid amar aad ku joojiso doorashooyin ka dhacaya Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Ma lihid, waayo awalba dowladdu dhulkaaga kama shaqayn. Muxuu yahay kulaylka ku gubaya ee aad la barooranaysid dowladdaad adigu shalay diiday inay ka shaqayso dhulkaasi? Waanu dareemaynaa haddii dowladdu ay si rasmi ah dowlad u sii wado nidaamka ay hadda wado, fashil baa qarka loo saaran yahay. Ha cid idinka yeelisa male, waa laidin fahansan yahay. Ummadda Soomaaliyeed idan baratay, horey baana loo soconaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.